Damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebteembar 2020 abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiin, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la horkeeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ee la xiriira kiiskan ciddii haysa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodisho Gaashaanle ayuu kaasi ahaa oo markaa ka hadlayay arrinta la xiriirta kiiska ee gabadha lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Xamdi, oo weli booliisku ay sheegayaan inay wadaan baaritaano. Saxaafadda ayay goordhow la hadleen. Universal ayaad kala socoteen. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doonno barnaamij kan la mid ah, nabadgelyo.